Maanta wada ogtao waxaa layna mooday inaynu dhimanayoo qof kastoo inoo soo heshay magacya kooba koobooyin waxaynu maqan. Laakiin waxaan sheegaya raggaa durbaanka qabiilka ciyaaraya ee tola ayaa daarooda leh, wada noolaashihii Soomaalida ay ku wada noolaayeen iyo ehelnimadii iyo xididnimadii khatar baa gelinaysaa. Somaliland horta waxa ka wadaan socon mayso, laakiin waxay ka bilaabi kartaa Kililka Shanaad bay ka bilaabi kartaa, Kismaayo ka bilaabi kartaa, Muqdisho ka bilaabi kartaa. Laakiin Somaliland Laasqoray ilaa iyo Looyacado family baanu nahay, dad culture iyo values leh oo is ilaaliyaanu nahay. Shacbiga reer Laascaanoodna annagu waa walaaladii, waa abtiyaashii, waa ehelkiyadii, wax yeeli mayno. Laakiin fidmadu halkay ka timi waanu abbaaray, waanu isdul taagay insha Allahu tacaala. Garowe maalin maalinta ka mida waan is hortaagi doona insha Allah, waan is hortaagoo diirad. Ma halkaasaa meesha la yidhaha waa madaxtooyada qabiilka Maxamed Sale, Maxamuud Sale baan samaysan soo halkaa maaha. Waan istaagi doonaa. Annagu Soomaali waxaan u tarnay waa la ogyahay. Soomaalinimada annagaa keennay, Soomaaliya toos annagaa keennay, annagaa u sadqaynay dowladnimadii si midnimada Soomaali loo helo. Idinkoo reer reer baa u kala saarteen Soomaaliya. Dadkii Soomaali baabiiyey midnimadeedii maanta isku sheegayeen yihiin oo hooyadii Soomaaliya. Ma raggii maalinta la dagaalamnay Etoobiya 77-kii ee halkan laga dagaalamayey ee cad halkan ay dadkii xogayay dhabarjebina ku sameeyey ee inqilaabka abaabulay ee saraakiishii laayey si dadku isku jiraan soo qaaday raggii adfataa ayaa maanta leh Soomaaliyan ilmadeynaya, Soomaaliyan ilaalinaya. History will judge you. Waxaan leenahay si dhaqso ah shirkii Baligubadaha loo qabto, si dhaqso ah ha loo qabto. Dad waxay u qaatay inuu dhimane inaynu isku haysano uun kursiga anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan ee inoo dhexaysa, wax kale inoo dhexaynin. Waa inaynu muujinaa aynu mid nahay. Wixii dhexdeena ah waynu xisaabtamay, laakiin maanta waxa weeye mudnaanteen waxa weeye inaan sharafteennii soo celino, haybadeennii soo celino, xuduudeennii tagna biidn Illahi kariim, u noqono Afrika tusaale fiican. Kitaabka Ilaahay laa ilaaha ila Allah iyo waxaan isku eegaynaa baryahan fardaha lagu samaystay, fardaha lagu samaystay iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka aan tubro qaadno ayaynu isku eegi doonaa. Bal fardaha iyo tawxiidka ka xoogeystaan xaq ku socdaa taariikhdaa sheegi doonta. Waxaan reer Somaliland family baynu nahay, waa inaynu ixtiraamnaa markaan dhulkeena ku soo soconno, ku soconno xuquuqda bini aadamka iyo wada nooloshaha. Sidaynu markii Maxamed Siyaad aan ka adkaanay aynu cutubada nabadgelyo ilaa dhulkoodii u geynay, ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ee dalka ku beeray wata nabadda siinay si fiican gaar sidoo kale maantana waa inuu la macaamilaa dadka inagu soo duulay ee qabiilka wada ee Soomaali biiska ah. Ya waa inaynu saa yeelnaa insha Allah. Soomaali Ilaahay ha badbaadiyo subxaana wa tacala, waa ducayna. Ilaahay xukaan fiican ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hogaamo fiican ha siiyo, ya oo Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala, oo dhaqankii Soomaaliya wanaagsanaa ee ixtiraamkaa ilaalin Ilaahayna siiyo. Inaga insha Allahu tacaala doorasho fiican haynoo dhacdo oo wanaagsani. Waxaan leenahay taasna insha Allahu tacaala waan isbarbar wadinaa, taasna waa ku footeynaynaa, taasna dalkeena ku difaacina biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum.